Maama Darajo, inta badan calanka Somaliland baad iyo sidataa, waa tanoo dee halka kaa dambeysay ee gurigaaga waa ku sharaxan yahay calankan. Ma taariikh weyn baa kaa soo martay marka laga yimaado inuu calankii Somaliland yahay?
Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Calanka miyaad sidan adigu? Calankan kaad ku hoos dhalatay miyaan hayn? Su-aal baan ku weydiinaya adiga, miyaad calanka sidan oo kaad ku hoos dhalatay ee ku anfacayay eed ku hoos caqlaysay maaha miyaa calanku? Maanaa keligay sitaa?
Su-aasha Maama Darajo ka jawaab.
Su-aashayda haddaan u daadugo, waxaad moodaa caqligaagu inuu dib yaro shaqaynayo. Marka caqligaaga horta toos u shaqeeya marka hore. Haddaan ka soo noqdo intaa, calankan dhiig baa loo soo maray, geesiyaal baa u dhintay, rag baa u naafoobay. Miyay kaa maqantahay adiga su-aashaas intaad aniga soo gaadhin? Anigu dee 88 baan taagnaaye, 91, 88 maxaa dhacay? 91-na maxaa dambeeyey? Dowladdii madoobeyd dee dambeysay, dowladdii madoobeyd dee aan iska saaray ayaa dee calankayga inaan kor u qaado mar walba aan anigu himiladayda kaga helay. Marka calanka ma kaftamo. TikTokayga midda kale miyaad u fiirsata adigu? TikTokayga mashaqaalaad ka tahay adigu? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa khaldan adigu? TikTokayga dad badan baad moodaa inay ku mashquulsan yihiin. Adigu ma mashruuca TikTokayga eegtaa mar walba?
TikToktaada aad baa ula soconaa iyo calaamaada soo gelinaysa.
Waan garta.
Ka socda. Marka calankan inta badan huwan tahay ayay dad badan isweydiinayaan, dadkii kaleba ma huwanay, maxaa dushuu ka saaray Maama Darajo?
Waa sax. Haddaan kugu noqdo qodobka, anigu 88 ardaydii wax baranaysay baan ahaa. Isdhiib iyo istaag iyo dhagdhagaagin ardaydii wajahday baan ahaa. Xorriyatul qowl maan haysan, ma fahanti? Marka waxa weeyaan anigu nolol adag ayaan dee wax ku soo barto. Jaale Maxamed Siyaad Barre intii qarmuunada dalka laga saaray joogtay. Dadkan aniga maanta hadday xitaa ila yaaban yihiin laftiga, horta calanka Somaliland cid la yaabi kartaa inaanay jirin baaba ila tahay. Laakiin haddii ay ila yaaban yihiin, calankan way ku hoos dhasheen. In allaaliya inta maanta joogtaa, inta maanta juhdigii anigu aan soo maray, soo martay, ama sidaan wax u bartay, wax u baratay, Somaliland farakutiris ma noqonayso, kala badhow bar bay noqonayaan. Weli way nool yihiin dadkii calankan soo dhiciyey. Wixii dhintayna Ilaahay qabriyooda ha u nuuro, Ilaahayna naarta jaanibaha ka nabadgeliyo. Laakiin adigu calanka iyo TikTokayga dee shaqaalena kama tiid, hana target garayn. Maxaa kaa khaldan? Dee waa sida. Marka calankan aniga wiigu adagi, wiigu adagyo. Maalin xasuus leh ayaa jirtay oo cirka iyo dhulkaba diyaarada laga dalbaday, haddana Ilaahay biyo ka dhigay oo raggayga xoraysteen oo raggaygii cadow iyo nacba iga dulqaadeen ayaa dee jirtay. Maxaa khaldan? Markaas ka naso.
Maama Darajo, waxaa jira Laascanood oo kale dad badan imika ilaa hadda dagaal iyo wax ka sheekeynayo. Maxaad odhan lahayd maanta?
Dadkaasu dee way xanuunsanayaan. Ma dad caadiyaad moodta dadka? Dadkaas way xanuunsanayaan, dad caadiya maha. Dadkan waa dad buka oo xanuunsanaya oo nafsiyan iyo shakhsiyan u buka. Anigu reer Laascaanooda waxaan idin leeyahay, haddaa wax maqlaysaan, horta Soomaalida waxaa ku amaadaa miidaama dhegamale intuu malag dhawaaqaayo. War Somaliland idinlamay dagaalamin, dagaalna maynaan wada gelin. Diin diin lahay haddii dagaalka hala wada galo, cirshiga iyo kursigu is dhegaysanaya. Laascaanoodna puu mirir bay kusoo noqonaysa. Run anaa idiin sheegaya, reer Laascaanood dadka wax laga khalday firdhiyo ku daba faylay, waxaan leeyahay maantaad haysataana jaanisa ka faa'iidaysta, isa soo dhiiba idinkoon warwarin. Calanka qorigana kor u taaga, calankana gacantaa kusoo qaata, waa haysataane. Waa idigan markaa mudaharadaysana kala jabaysaan ba la soo baxaye. Soo qaata calanka, qoryaha kor u taaga, baabu firdhiyaha u joojinina, nin walaba soo gooso 2,500,000 kaa idee qaado. Maxaa khaldan? Dadkaagii dalkaa kaa la jaan qaad. Halkaa ciidan khaldana ku noqone. Somalilantaadii aad markii horeba ku noolayd dee kaale ku noqo ciidan qaran. Maxaa kaa qaldan? Waa maxay firdhiyaan ku daba faylaya iyo dadkan kadeedan baan ku daba faylaya? War waxaan waxba kama jirayaan, laidinku lugeyn meeshe. Danina idiin caddee, Xasana idiin caddee. Maanta Somaliland bay hawsha ku soo ururtay. Dal leeyahayna dal kale lama wareegi karo. Waxaan kaloo arkaya nin le waxaan dilayaa Jaamac Shabeel. Waryaae, waryaae, yaa.
Waad ku qosashay, dad baa isweydiinaya.
Ninka horta waan ku qoslaya. Laba masaleba waan la yaaba. Mid waa mide isagee Jaamac Shabeelinay sarkeen in kale. Ilaahay subxaana wa tacaala tolma fasax buu ka soo qaatay. War ma isu hayaa naftu meelay la gaadhi? Waa su-aal, waa ta u mudan ee mudan la isweydiiyo. Mid labaadna waan ku qoslayahay, dhiigga bini'aadanka goormaa noqday wax lagu faano oo lagu taamo? Hadmuu noqday? Waar waxna dili maysid, waxna ma dili kartid. Qolof baa tay meel taa leh, oradoo ashahaado oo tusbaxa qaado, attaqullah, Ilaahay ka xisho. Laascaanoodna waxaan leeyahay dhiig baa caadaydii noqotay iyo hablo caara oo walaalo oo 30 lagu kaxaystee. Har nolosha.
Iska tuura heeryadan xunee madow, waar iska tuura oo isa soo dhiiba. Dariiqi waa garanaysaan iyo waddadii, yaan laydin qaldina, isa soo dhiiba. Waar firdhiya, meel laydin wadi maayo, waa firdhiye, wuu idin kala firdhinayaa. Dan idinma wado, mustaqbal idinma wado. Madaxweynihii Somaliland maanta roog cagaar loo idiin dhigay, jaaniskaa ka faa'iidaysta baan leeyahay. Waa jaanis idiin furan ee ka faa'iidaysta. Aad baan u salaamaya dhammaan Somaliland iyo muxsimiinta iyo muuminiintaba. Kaa isdhiiba baan leeyahay anigu, kuwa raggaa soo dhiiba baan leeyahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laasaanoo dhimanaya.
Ma iman karo.
Wixii u dambeeyeyna calamaantiisii iyo boorkiisii waa lagu soo waday. Ka waran kii ugu weyn hadduu yimaado Soomaaliya imanaya?
Wallaahi anigu waxaan odhan karaa way riyoodeen, way riyoodeen. Nin dadkiisa iyo dalkiisa halkan tuban yahay baa nin kale u imanaya. Dee aniga maskaxdayda wax geli kara maahe. Waxaan u malaynayaa markii u horreysay horta Xasan Sheekh wuu riyooday, laakiin kadib buu hadlay, kadib wuu hadlay. Wuxuu ihi sidii bahalkii biriisha ka dhacay baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqan kacay. Xasan Sheekh kuma jira imanka sheekadii, wuu ka tanaasilay, mana iman doono, mana iman karo, kumana dhaca Xasan Sheekh inuu yimaado. Xasan Shiikhow, haddaad doonayso meesha in rag kaaga go'o, intii aad nacday ee Ilaahayna nacdalay intaa un soo kaxee. Somalilantan beerkaa madow, ciidamada qarankuna rag qoslo maaha, rag lagu wareegana maaha. Anaa runta kuu sheegaye, waxaan leeyahay dhammaan ciidamada milatariga Somaliland aan laga kaftamin. War adeer, waxaan wax dhici kara maaha, ayaan waxaa laydinku saasin, waa waxaan dhici karin. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay ma iman karo?
Kuma dhacaba. Kuma dhaco, mana iman karo.
Hadduu yimaado?
Kuma dhaco. Hadduu yimaado, alla dee waxaad soo kaxaysa Xasan. Haddaad timaado, intii Ilaahayna nacay adnaad nacday, intaasun keen bilshuruud. Haddaan kuu sheegaya, raggaa waxaan ku rag raamsanaya ayaa u tababaran u qarbisan. Ma iman kartid Laascaanood, iminkaan kuu sheegaya, ma iman kara dee. Ma run baynu sheegnaa mise been? Ma iman kara dee, siduu yimaadaa? Ciidan qaran baan leeyahay oo difaac qaran baan leeyahay, isagaa iman karaa? Xasan Sheekh, dadka been ha u sheegin, ummaddan been ha u sheegin. Axmed Karaashna wuxuu yidhi, nin baa weydiiyey Axmed Karaash, wuxuu yidhi: "Axmed Karaashow, maxaad beenta noogu sheegtood noogu tidhi Laascaanood Ergaba ka fudud?" Warna alla adigii hooyada ahna soo garaacin buu anigu odhan maayo wixii ma maqlaysaa. Marka waxaan leeyahay reerka uu Axmed Karaashna ku wareegayo, Firdhiyana ku wareegayo, war meel laydinma wada, dalkiina kusoo noqda. Aad iyo aad jaanis ka faa'iidaysta, rooggaa huruudaana ka faa'iidaysta, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka warku waa maasha Allah.